Dagaal qaraar ayaa qarxay, khasaare kala duwan ayaa lasoo warinayaa. Koonfur Galbeed waxa ay durbo ku eedeysay dagaalka dowladda federaalk ah ee Soomaaliya in dad shacab ah ay ku leysay deegaan lagu magacaabo Daynuunay ee gobolka Bay. Wararkii ugu dambeeyey, wasaaradda gaashaandhiggana weji kale ayay u yeeshay dagaalka. Wasiirada ku sugan Buur Hakaba ee maleeshiyaadka Britaaniyana waxa ay tilmaameen in ciidamada Koonfur Galbeed ee ku sugan gudaha magaalada Baydhabo aanan looga baahnayn inay ka baxaan gudaha magaalada, keliyana ay la xiriiri karaan saraakiishooda. Wararkaasi oo idil ayaan halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Haddii ay tahay markaa kugu horreysay ee aadna soo booqato, nagu soo biir, saaxiibada la sii wadaag muuqaalkan, meel dheer nala gaarsiiya. Saaxiibayaal, mar kale soo dhawaada. Halkan waa Nabad, aniguna waxaan ahay Cumar Guux. Aynu ku bilownay dagaal khasaare sababay oo weliba dhimasho iyo dhaawac isugu jira ayaa ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Daynuunay duleedkeeda, kaasi oo wararku ay sheegayaan in uu u dhexeeyey ciidan ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya iyo koox ka tirsan Al-Shabaab oo jidgooyo u dhigtay ciidamo dhowaan ka soo baxay degmada Buur Hakaba ee gobolka Bay. Xogaha iyo wararka kala duwan ee isa soo taraya ayaana sheegaya in dagaalka uu ahaa mid aad u xoogan, markii horena ku bilowday qaraxyo kooxdu ay gelisay waddooyinka, waxaana taasi ay keentay in si toos ah ay weerar ugu qaadaan kolonyo gaadiid oo ka yimid dhinaca degmada Buur Hakaba ee gobolka Bay. Xogta iyo wararka aan helayno ayaana sheegaya in dagaalka uu ahaa mid aad u qaraar, leyskuna adeegsaday hub leh noocyo kala duwan. Ciidamada militariga Soomaaliya dhinacoodu waxa ay sheegeen in dagaalka ay ku qaadeen koox ka tirsanayd Al-Shabaab oo doonaysay in weerar jidgal ah ay ku gooyaan ciidamada hubanta ah ee ka yimid dhinaca degmada Buur Hakaba ee gobolka Bay. Waxaase ay sheegeen in kooxdu guud ahaanba ay soo afjareen, gacantana ay ku hayaan deegaanka lagu magacaabo Daynuunay oo gobolka Bay ka tirsan. Kooxda Al-Shabaab inta weerarkan aysan fulin maalinimadii shalay ilaa saacadihii lasoo dhaafay, militariga Soomaaliya waxa ay wadooyinka ku aaseen kooxdu miinooyin ay ugu talagaleen in guud ahaanba ay ku hakiyaan socdaalka ciidamadan ee ay ku doonayaan inay ku weeraraan gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qaraxyadaas qaarkood waxyeelo ayay geysteen, qaarna waxaa la tilmaamay in la fashiliyey oo ay ka hortageen ciidanka militariga Soomaaliya. Isla sidaasi oo kale, dhinaca howlgalka dhulka waxaa wehlinayey dhinaca cirka oo iyagana diyaarado kuwa qumaatiga u kaca ah oo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya hawada ka caabinayey, waxaana la tilmaamay in dhowr duqeymood ay ka fuliyeen howdka u dhexeeya Daynuunay iyo sidoo kale Buur Hakaba, taas oo ciidamada militariga u sahashay inay soo dhaafaan kooxdii Shabaabku ahayd. Dagaal dheer kadibna la tilmaamay in uu jiro khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Maamulka Koonfur Galbeed durba waxa uu soo saaray war ku aadan duqayntaasi iyo dagaaladaasi tooska ee ciidamada militariga Soomaaliya iyo maleeshiyaadka hubaysan ee Britaaniya ay ku soo galeen dhinaca deegaankaasi lagu magacaabo Daynuunay oo gobolka Bay ka tirsan. Wasiirka wasaaradda ama afhayeenka maamulka Koonfur Galbeed, Xasan Cabdi Maxamed, ayaa qoraal uu soo saaray waxaa si toos ah uu eedda dusha ugu saaray dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Qoraalkiis waxa uu ku yidhi: "Dowladda Koonfur Galbeed waxay aad uga xun tahay dhacdadii dhowaan ka dhacday deegaanka Daynuunay, halkaas oo lagu soo warramayo in duqeyn ay ka geysteen diyaarado daroon oo ay leedahay dowladda Turkiga ay waxyeello ka soo gaartay shacab aan waxba galabsan," ayuu qoraalkiisa ku soo koobay afhayeenka madaxtooyada Koonfur Galbeed oo si rasmi ah uga hadlay dagaalkaasi. Waxaa ciidamada militariga Soomaaliya ay iyagana dhinacooda guulo ka sheegteen dagaalkaas. Wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliyana war qoraal ah ayay soo saartay. Warkan qoraalka ah wasaaraddu waxa ay ku tiri: "Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maleeshiyaadka Al-Shabaab waxa ay ku jebiyeen dagaal ay kula galeen agagaarka Daynuunay ee gobolka Bay, kadib markii ay isku dayeen inay weerar gaadmo ah ku qaadaan ciidanka xoogga. Dagaalka ayaa kooxda Khawaariijta looga dilay 21 maleeshiyo, halka in ka badan 10 kalena lagu dhaawacay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sidoo kale si buuxda ula wareegay gacan ku-haynta deegaanka Daynuunay oo ah marin muhiim ah oo isku xidha waddada Baydhabo iyo Muqdisho. Wixii faahfaahin intaasi dheeraad ahna halkan ayaad kala socon doontaan," ayaa lagu soo gebagabeeyey war-saxaafadeedka. Warar kala duwan ayaa soo baxaya. Khasaaraha dagaalka oo aad u xoogan ayaana la tilmaamay in ilaa iyo hadda aanan wax faahfaahin ah laga helin. Waxaase wararka aan helayno ay sheegayaan in waa rag saraakiila ay dhaawacyo ka soo gaareen, kuwaas oo xaaladooda caafimaad loola cararay degmada Buur Hakaba ee gobolka Bay. Ilaa iyo hadda ma jirto war rasmi ah oo laga heli karo dagaalkan iyo xogaha kala duwan ee ka imaanaya. Sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay sheegatay qabsashada deegaankan Daynuunay. Koonfur Galbeedna ma jiro wax war ah oo ka soo baxay oo ay kaga hadlayaan.
Marka laga reebo in horay dagaalkan ay ugu eedeeyeen diyaaradaha dowladda Turkiga iyo ciidamada gaarka ah ee Danab iyo Gorgor oo Turkiga iyo Maraykanka ay kala tababaraan, kuwaas oo si rasmi ah ay ugu eedeeyeen inay dagaalka ku lug leeyihiin. Sidoo kalena dagaalkii maanta ka dhacay Daynuunay ay waxyeelo ka soo gaartay dad shacaba oo ku sugan gudaha deegaankaas. Kulamo kala duwan oo deg deg ah ayaa Baydhabo uga socda saraakiil Etoobiyaan ah iyo kuwa ciidamada gaarka ah ee daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaa la tilmaamay in dagaalkii maanta bilowga ahaa ee dhacay looga arrinsanayo sidii looga hortegi lahaa maleeshiyaadkan hubaysan. Saacadihii lasoo dhaafay, rag wasiiro ah oo qaarkood xukuumadda federaalk Soomaaliya ka tirsan ayaa fariimo u diray maamulka cusub ee madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen gaar ahaan, waxaana ay sheegeen in ragga saraakiisha ah iyo ciidanka ah ee ku sugan gudaha magaalada Baydhabo aanan looga baahnayn inay ka baxaan magaalada oo ay u cararaan jiho kale una gacan galaan argagixisada, laakiin taa beddelkeed ay xiriir la samayn karaan ragga ciidanka militariga Soomaaliya ka tirsan ee Buur Hakaba fadhigooda uu yahay. Iyadoo intaasi oo dhan ay jiraan, haddana waxaa soo baxaya in saacadihii lasoo dhaafay dagaalkan uu noqday mid astaan koowaad u noqday guud ahaanba dagaalada u dhexeeya Koonfur Galbeed iyo maleeshiyaadka hubaysan ee Buur Hakaba iyo guud ahaanba ciidamada militariga Soomaaliya ee la tilmaamay in guud ahaanba ay ka soo dhaqaaqeen gudaha degmadaasi Buur Hakaba ee gobolka Bay. Ciidan kala duwan ayaana dagaalka ku jira oo qayb ka ah militariga Soomaaliya, gaar ahaan ciidamadan hubanta ah. Waxaa la weriyey in saacadihii lasoo dhaafay ay soo bandhigeen muuqaallo ay ku sheegeen inay yihiin ciidamo ay ka qabteen maamulka Koonfur Galbeed iyo rag Shabaab ah oo ay tilmaameen in dagaalkaas ay doonayeen inay kaga hortagaan. Laakiin wararka iyo xogaha kala duwan ee isa soo taraya waxa ay sheegayaan in dagaalka hadda uu istaagay, laakiin la maqlayo rasaas goosgoos ah, xaaladdana aanan la ogeyn halka ay ku dhammaan doonto. Wadooyinka inta badan kooxda Al-Shabaab ayaa miinooyin gelisay. Waxaa subaxnimadii hore ee saaka dhacay qarax la tilmaamay inuu qabsaday amaba uu haleelay neef geel ah oo la tilmaamay inuu ku socdaalayay mid ka mid ah wadooyinka halkaasi, sidoo kalena ka mid ahaa dhowr markaasi neef oo geelo ah oo halkaasi daaqsin u tegey. Ilaa iyo hadda ma jirto xog rasmi ah iyo caddeemo rasmi ah oo ka imaanaya dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya, marka laga reebo inay sheegtay in halkaas kooxda Al-Shabaab ay dagaal kula gashay, in ka badan 20meeyo ay dishay, sidoo kalena tobaneeyo kale dhaawacyo kala duwan ay ka soo gaareen. Dhinaca Koonfur Galbeedna, marka laga reebo eedeyntaasi ah in dad shacab ah lagu laayay Daynuunay, sidoo kalena ciidamada dowladdu ay ku eedeeyeen in dad shacaba ay dhibaato gaarsiiyeen, wax intaasi sii dhaafsiisan oo Koonfur Galbeed ka soo baxay ma jiro. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa jiray kulamo kala duwan iyo hadallo kala duwan oo madaxweynaha, waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uu la lahaa wakiilada beesha caalamka. Qaarkood waxaa la tilmaamay inay baaqdeen, halka si gaar ahna la tilmaamay in si gooni gooni ah ula kulmay. Arrinta Koonfur Galbeed ayaana noqotay malafka ugu weyn ee xilligan taagan. Dagaalka ayaa xilli kasta qarxi kara Baydhabo, ciidamada dowladda ayaana kusii siqaya duleedka Daynuunay. Waxaa hadda la werinayaa in gaadiidkii ugu badnaa oo militariga Soomaaliya ah ay kusii qulqulayaan oo ay ku garab siinayaan ama doonayaan inay ku garab siiyaan maleeshiyaadka soo horkacay ee weliba la doonayo in dagaalka iyaga lagu bilaabo. Duleedka Baydhabo ciidankii ugu badnaa oo Koonfur Galbeed ah ayaa jooga oo iyagana waa daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa la werinayo in dagaalka uu sii xoogeysan karo. Wixii kasoo korona, saaxiibayaal, barnaamijyadeena wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Idinka ayaana noqon doona dadka ugu horreeya xogahaasi hela. Haddii ad ilaa dhamaadka nala soo gaartay, nagu soo biir, saaxiibada la sii wadaaga, qaybta hoose ee faaladana aragtidiina nagula wadaaga. Saaxiibayaal, halkan waa Nabad, aniguna waxaana Cumar Guux. Xogaha deg dega si aad u heshaanna saaxiibadana la sii wadaaga muuqaalkan, idinkuna saaxiib nala noqda.